Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Aadan Xasan Qandal ayaan ku dhahay. Oday waxaan ka mid ahaa odayaasha retire ka noqday Iftin oo barooniga dheeli jiray. Marka maadaama aan maanta aan joogo garoonka sportska ee cayaarahan Somali Week ee Battery Isishan, waxa aan macnaha su-aalo yar u weydiiyey ninkan Muxudiin Jaamac Muuse oo ah saaxiibkay oo maanta barnaamijkan diyaarinaya. Waxaan ku waanin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed in carruurtooda, maadaama ay meelaha ay derbiyada taagan yihiin, wax cayaaraan, dadkan ay iska dhex galaan, intii rabshooyin iyo wax inay ku barbaariyaan waxyaabahan sportska, si macnaha berritan ayagu ay matalaan ilmahan Soomaalida u banooniga cayaari doono. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkayga, waana mahadsantiin. Magacayga
Xasan, cayaarahan waxaa la qabtaa xilliga kulaylaha bisha July, 10 maalmood in ka yarna way socdaan. Marka intaas ma u malaynaysaa inay ku filan tahay, mise waxaan in la joogteeyo oo maaragtay in la badiyo, sanadkii dhowr dhowr fursadood laga dhigo?
Wallahi ani tala ahaan 2 week 10 beri weeye markii la tiriyo. Marka 10-ka beri aad bay u yartahay. Waxaana laga yaabaa xag dhaqaale in ama xagga dadka timeka gelinaya waxyaabahan inuusan timeka u saamixin. Marka way kasii fiicnaan lahayn si timeka usii dheeraado, ilaa meesha labada wiig ay tahay ilaa 3 wiig, 4 wiig leh. Barnaamijyadaas waa la wadaa. Dadka guddiga cayaarahan maamulaya ayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo rajaynayna in timeka lasii badiyo oo meesha ay hal wareegtaa laba wareeg iyo saddex wareeg, haddii timeka noo saamaxo, inaan ka dhigno.
Xasan, maadaama adiga nin cayaartooy ay ahayd, dhallinyaradan yaryar ee hadda kubadda cayaaraysa waxaa aad u badan isqabqabsigooda iyo dagaalkooda iyo qayladooda u badan. Marka adigu dadkiinnii hore waxaa laga yaabaa cayaaraha seasonka o dhanba in hal game ay dhacdo in la isqabqabsado. Marka isbeddelka dhexdiina ku jira muxuu yahay?
Wallahi wax isbedela ma jiro. Meeshaan waa la isfahmayaa. Marka waxaa fiican waxyaabaha qoraalka ama sharciga each team inuu fahamsanaado, maadaama haddii sharciga ama qoraalka banooniga la fahamsan yahay, wax isqabqabsi ama wax ka dhacayso insha Allah waa ina dhammaanayo. Haddaan annagu Soomaalilaan nahay, isqabqabsiga iyo qayladu way badan tahay, laakiin waa isqaybsi weyn maaha wax sport ku saabsan.
Su-aasha ugu dambeysa, Xasan, dhowr sano ayaa ka qayb gelaysa tartankan Somali Week. Sanadkii kugu fiicnaa Somali Week kusoo mara sanadkee buu ahaa? Maxaana ku sababeynaysaa?
Wallahi sanadkii iigu fiicnaa soo maray wuxuu ahaa cayaartii dhex martay Soomaali ee North Star iyo Iftin 2003kii, oo cayaaraha Soomaaliya oo dhan hal meel lagu qaybgalay, koobkaasna ay ku guulaysatay kooxda North Star.
Adiga gaar ahaan sideeba kugu fiicnaa, macnaha qof ahaan, cayaartooy ahaan?
Cayaartooy ahaan sanadkaasaa noogu fiicnaa, lianna final baan tagnay, waanu fiicnayn. Cayaar fiican oo quruxsan bay ahayd oo aan laisku qaqabsanayay ahayd, nabad bayna ku dhammaatay.
Xasan, cayaaraha hadda waa ka fadhiisatay. Ma dhaawac baa uga fadhiisatay, ma da' baad uga fadhiisatay? Weli nin dhallinyaro ah oo runtii isboorti ahaan dhisan ayaa tahay.
Da' ayaan uga fadhiistay, maadaama aniga wiilkayga u cayaartooy noqday, anigii odana xoogaa maaragtay retire ayaan noqday. Marka booskayga iyo fanaanadeyda wiilkayga ayaanu geliyay.
Aad aad umahadsantahay, Xasan.
Waa mahadsan.